Imaanaysa intaasoo billions ama trillions oo ibni aadankii noqon doonaanoo ku daawanayo, su-aal lagu weydiinaa, ka jawaabaysaa. Haddii uu liibaano qofkaas, waxaa la wuu liibaanay hebel, hebel wuu liibaanay, Axmed wuu liibaanay. Ilaahay ku dar dadkii liibaanay iyo walaalahay daa حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. Yani meesha faanuu ku bilaabaa, laakiin kan kala fiiri: وأما من أوتي كتابه بشماله, muxuu leeyahay? يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه. Cabaadu meesha bilaaba marka shallayto, shallayto waxmay taraysaa maalintaas? No, maanta waxaysa tahay. Marka haddaba walaale, habeen walba intaadan seexanin duco iska fudud waaye, qof walboo muslim xifdin karo, way fududahay. Iyadoo qoraalna waa soo geliye maanta, iyadoo gaabanna waa soo geliyey. Ducada waxaa waaye saddex qeybay ka kooban tahay. Duco gaaban waa saddex qeybay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waa tawxiid waaye. Qeybta labaad waa inaad awood laheenaa sheegaysaa. Qeybta saddexaadna waxaa waa afarta kelimo Ilaahay ugu jecelyahay. Saas ku xasuusno. Qeybta koowaad waxaa ku bilaabaysaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan waxaa ku xasuusataa salaada markaad ka baxdid, meeqa maraa subxaana Allah tiraahaa? 33. Alxamdulilah meeqa maraa tiraahaa? 33. Allahu akbar meeqa maraa tiraahaa? 33. Intaas meeqaa? Waa 99. 100 maxaa aga dhigtaa? Laa ilaha ila Allah aga dhigay. Si laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taas ku xusuuso. Midda kale ku xasuusinaysa waxaa waaye, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaa ducaa yowmu Carafa. Duca kan ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafo. Wakhayru maa qulta ana wannabiyuuna wannabiyiina min qabli laa ilaaha ila Allah. Ducada maalinta Carafa la aqristane laa ilaha ila Allah. Mar kasta xasuusnuhu marka ducadan khayr Allah ku siiyo: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ayib, intaas marka tana maxaa ku xigo? Walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa seexanuu yahay, awoodan ku seexda ma leehi. Ka war haddii hurdada kaa tagto habeen habeen, hurdada ma kaa tagtay? Haa, way kaa tegaysaa. Ka war hadduu Ilahay hurdada saas weligaa kaaga qaado, weligaa aadan hurdin. Ma jiraan dad daawo ku seexdaa jira, wallahi, kaa dhaqaalo badan, kaa cilmi badan oo daawo ku seexda. Adigana habeenkaas yani alxamdulilah dig waa seexanaysa. Wa hada nicma min alcaliyi alcadiim almannaan. Dadaa jira daawo ku seexda habeenkii, aan seexa karin daawo la'aan. Adiga laakiin wuu ku seexiyey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xiiladan ku seexanayo ma leehi, xoog aan hurdada kusoo jiidi kara ma leehi. Daawooyinka xataa sometimes dadka qaarkood maxay isu dilaan? Muslimiinta alxamdulilah, fiiri hadda Gaza wax ka dhacay, dhibaato badan ka dhacay, wax isdila weli ma maqashay? May. Wadamada reer galbeedka abaar yar ha ka dhacdo, waa la isdila, qofku waa isdila. Why? Because ma dulqaadan karo. Laakiin anaga inta iimaankaanoo degan, alxamdulilah, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, Ilaahi muslimkaa dhig, allahuma laka alxamdu walaka shukr dheh. Laa xawla walaa quwata ila billah ha ku xigto. Maxaa ku xiga marka? Afarta kelimooduu Ilaahay u jecel yaha ku xigta marka: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Marka ducadan habeen walba way fudud tahay, iyadoo af Soomaali ku qoran waa tani: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fiiri si kale haddaan kugu dhiga, mataqaanaa ducada? Fiiri, waxay ka bilaabanaysaa tawxiidkii weynaay oo Ilaahay wax walba uu qiraysay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, waxaan qiraa axad xaq lagu caabudo inuusan. Maxaa aniga qorqoray? Ma ahan debaan aniga shiday, ma allo aan qalaayo, ma ahan. Axadkii abuuray aa xaqu leh inaan caabudo. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ayib, lahu lmulk. Qof walba wuu sheegan karaa inuu yahay qofka ugu weyn, laakiin boqortooyadiisa maxay tahay? Ma leeyahay boqortooyo? Ma leeyahay? May. Kis yaroo loo dhiibay, magaalo yaroo loo qoondeeyey ama gees yaraa loo jaray, intaasuu sheegtahay. Intaas xataa Horena umuusan ahaan jiray, gadaalna uma haynayo. Horena dad kala soo xukumayay, gadaashiisana dad kala xukumi doono. Bismillah. Horena gadaashiisa dadaa xukumaya, gadaashiisa dad kala xukumaya. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku. Boqorka runta eh waa Ilaahay waaye. Maaliki yowmi ddiin waaye, lahu lmulku. Rasuulka sal Alla alay slam waxaa ka sugnaaday xadiid oo maalin nin Yahuudi uu jawaabayo, wuxuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala dhulalka dhan wuu qaadaa, hal faruu saara oo farihiisa ka mid ah. Ilaahay faruu leeyahay, rasuulkaa noo sheegay. Si uu ogyihiin ma aqaani, laakiin rasuulkaa ii sheegay. Wuxuu qaadaa cirarka, badahii webiga farkaluu saaraa, buurihii sidoo kale hal xabuu saaraa. Uma yahuzuhunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wuu gilgila. Markaasuu wuxuu le: Man ilmalik, man ilmalik, man ilmalik? Aaway boqoradii, dadkii boqortooyadii sheegi jireen aaway? Dadkii dhihi jire anaa boqor aaway? Man ilmalik? Allah huwa almaliku alxaq waay. Markaas Allah huwa almaliku alxaq, lahu lmulk walahu alxamd. Mahadoo dhan Ilaaha iska leh. Allaha ii qoray inaan seexdo, Allaha caafimaad aan ku seexda isiiyey, Allaha meel aan seexda isiiyey, Allaha wax aan ku seexda isiiyey, Allaha dhar yani. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay haddaad dhinacsat, wallahi inaadan koobi karin, never ma koobi kartid, laa tuxsuuha. Adiga maanta buugii qalin soo qaad, nicmada Ilahay bis qor. Isha keliya meeqa xabaa ku jirto? Madowgan fiiri, waxaa mid kala kasii dhex jirto. Haddii la qaado wax ma arkaysid. Cadkaas haddii la qaado siyaa noqonaysaa. Xidid meesha waxaa ku jira oo biyo soo saaro, biyahaas kharaar waaye, biyo dhanaan waayaan dhehe. Maxaa loogu talagalay biyahaas dhanaanka? Bacteria haddii soo gasho inuu dilo. Dhegta fiiri waxa ku jiro, kharaar waaye. Sababta maxay tahay? Wixii soo galay inuu dilo. Yani subxaan Allah, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, نهائيا ما xisaabi kartid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Mahadoo dhan Ilaaha iska lahoon siina. Sababta waxay tahay waa axadkii ii qoray nicmadaana isiiyey. Inaa xasuusatid Ilaahay, wallahi nicmo waay. Maanta inaa muxaadaradan soo geshid oo aad dhegaysatid, wallahi nicma min Allah waay. Meelo kalaa daawan karta, heesaa ku jirto, filinaa ku jiro, xanaa ku jirto, caayaa ku jirto, siyaasaa ku jirto, kulli waa kasoo tagtay. Waxaa rabtaa qalbigaaga inaa qoysid oo Ilaahay xasuusatid. Nicma wa towfiiq min Allah, alxamdu lilah ugu dheh intaas inuu Ilaahay maanta ku keenay inaad dhegaysatid, alxamdu lilah dheh, nicmo waa iidane. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd. Intaa keliya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Gaas wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu rabo wuu awoodaa inuu sameeyo. Wixii ka imaanaya Ilaahay wuu ogyahay. Wax walba Ilaahay waqtiguu rabuu samaynaa, siduu rabuu u samaynaa, maalintuu rabuu samaynaa. Wixii ka imaanayo ogyahay, intuusan abuurin uu ogyahay. Adi maanta markaa rabta inaad go'aan qaato, waa fikiraysaa: ama maxaa ka imaan karo kan, maxaa ka imaan karo? Boqol waxaa ka xisaabtamaysa. Adoo wixii soo samaysay, waa soo fikirtay, waa soo istishaaraysatay, business planaa soo samaysay, 3 sano, 4 sano kadib waxaa all of sudden inay halmar khasaaraanaa laga yaabaa. Allah waxaa waaye qaadirun calaa kulli shay, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa yus'al camaa yafcal. Xakiim waaye, caliim waaye, xakiimun caliimun khabiir. Allahu akbar. Xakiim, wax walbuu sameynaya xikmaa ku jirto. Caliim waaye, siduu u sameynaya wuu ogyahay. Khabiir waaye, wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Allahu akbar. Caliimun khabiir wahuwa calaa kulli shayin qadiir waamruhu bayna alkaafi wannuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idaa araada shay-an inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay kun buu dhahaa, fayakuun. Ilaahay anigaa ley kumaanay sheegin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan kaa rabaa laa xawla walaa quwata ila billah fadligeeda soo qor. Hadda kahor waa ka sheekiyey. Waxaan rabaa inaad soo qortid meesha kelimad laa xawla walaa quwata ila billah kaligeeda soo sheeg insha Allah. Macnaheeda, fadligeeda maxaa waaye laa xawla walaa quwata ila billah?
Marka intaas tiraahid oo awood dhan aad iska dhigtid, xiilad ma leehiyaa tiri, awoodaan wax ku qabsada ma leehiyaa tiri, kanzu min kunuuzi ljanna. Allahu akbar, maasha Allah. Dad meesha fuqaha iyo culamaa joogto. Allahu akbar. Waa kanz min kunuuzi dunya, waa keed ka mid ah keedadka jannada. Allahu akbar, maasha Allah. Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum, ilahi karamay, maasha Allah. Kanzu min kunuuzi ljanna, laa xawla walaa quwata ila billah tiri. Then marxalada mataqaana, subxaana Allah, ilaahaa xumaanoo dhan ka nasahan. Yes, I teaching folks. Laa xawla subxaana Allaha leedahay, ilaahaa xumaanoo dhan ka nasahan. Walxamdu lilah,